ONLF ahaan sidee ayaad u aragtaan in shidaalka looga faa'iidaysto oo loo soo saaro? Fikir noocee ah ayaad qabtaan in lagu maamulo?
Waxaan qabnaa kow, shacabka iyagoo ismaamulaya oo aayihiisa ka talinaya oo xukuumadu asagu soo doortay ay maamulayso oo u doodaysa oo miiska iyaga u fadhida, een miiska iyaga ka fadhiyin, aan lid ku ahayn iyaga, oo aan wakiil cid kale u ahayn, iyaga wakiil u ah. Marka ay xukuumadda helaan, marka ay cidda dhiilka gelaysa ee go'aaminaysa dhibaatooyinka muxuu ahay environmentiga iyo muxuu ahay bay'ada ka soo gaadhaya deegaanka, dhibaatada deegaanka ka soo gaadhaysa qiimaynaysa ee aqbalaysa, faa'iidada laga helahayo iyo sida looga faa'iidaysanaya cidda aqbalaysa, cidda dhiilka iyo gorgortanka gelaysa inay noqoto shacbiga Soomaaliyeed iyo hoggaan uu doortay iyo codkiisa oo uu miiska asagu fadhiyo ee aan idaacadaha Addis Ababa iyo dibadda looga soo yeedhin. Is-afgaran waagii Soomaali iyo u dhexeeya Etoobiya, is-afgaran waagii ONLF iyo u dhexeeya dowladda Etoobiya, is-afgaran waagii Abasiini iyo shacbiga Soomaaliyeed ee ay gumaysanaysa u dhexeeyey, yaan meel la saarin. Kaan ku baaqaynin maalin walba hala wada hadla leenahay, aayaha Soomaaliyeed ha laga hadlo, dhulka naga maqan ha laga hadlo, xuquuqaha naga maqan ha laga hadlo, ismaamulmulidda naga maqan ha laga hadlo, khayraadka naga iyo go'aankiisa aan lahaano. Doodaas oon meel la saarin in la soo saaro sax maaha, ma aqbalayno, dadkanagu ma aqbalayo. Adduunya si caalami haddii loo eegana qaanuuni ma aha, wax ku dhici karaana ma jiro, waa iska sheegasho muxuu ahaay aan soconaynin.